Barnaamijka ciyaaraha maanta oo Sabti ah waxaa idinku soo qaadaynaa ciyaaraha ugu horreeya ee maanta la ciyaarayo oo ay ka mid yihiin horyaalada kale ah Premier League iyo Spanish La Ligaha, Germany Bundesliga iyo Italia Serie A. Manchester United waxay martigelinaysaa Arsenal, halka Crystal Palace ay martigelinayso Manchester City. Tottenhamna waxay martigelinaysaa West Ham United, halka Southamptonna ay martigelinayso kooxda iminka hoggaanka haysa ee Liverpool. Shanteeda kulan ugu dambeeyey kooxda Manchester United waxay ka badisay City iyo Swansea, waxayna barbardhac la gashay Burnley, halka Chelsea iyo Fenerbahce ay u kala dhiibeen 4-0 iyo 2-1. Dhanka kale, Arsenal ayaa shanteeda kulan ugu dambeeyey waxay barbardhac la gashay kooxaha Tottenham iyo Middlesbrough, halka Ludogorets, Reading iyo Sunderlandna dhagaha ay ka garaacday. Laliigaha Isbaanishka waxaa ciyaaraya Barcelona iyo Malaga. Barcelona ayaa martigelinaysa Malaga, halka Atlético Madrid iyo Real Madridna ay isku aadan yihiin. Kulanka Atlético Madrid iyo Real Madrid ayaa ah sidoo kale mid aad looga xiiseynayo maanta kulamada ka dhacaya dalka Spain. Bundesliigaha Jarmalka ayaa waxaa ciyaaraya kooxo aad u badan. Ciyaarta ugu xiisaha badan ay tahay ciyaarta ay dhex marayso Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Dhanka kale, Talyaaniga ayaa waxaa ciyaaraya Udinese iyo Napoli. Udinese ayaa waxay martigelinaysaa Napoli, halka Juventusna ay martigelinayso Pescara.